Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigoo ah Faaduma Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalka cusub aan idin wado, waayo dhismo ayaa guriga noogu socoto, waxaana laysku diyaarinayaa insha Allahu tacaala. Fiidiyoyada hore haddaad kusoo aragteen, waayo guriga dhismihiisa wuxuu ku yimid inaan sii, inkastoo isagana meelaha uu ka dildilaacsanaay oo rinjina uu u baahnaay. Marka ka faa-iideysaba ma jirtee, waa laga faa-iideysanaya guriga sida la yeelale arag. Wallaahi bilaa maanta Soomaali, maxaa lahay, Muqdisho hadday ahaa leedaan ku dhahay, guri hadda ka hor noola rinjiyey 3 bilood aan ka shaqeynayna aan ku dhahay rinjigaas inaan ka fajino. Laakiin maasha Allah, dadkan Ilaahay baaba noogu gargaaraan ku dhahay. Guriga dhan bacyaala ku wada dhadhajiyeen aan ku dhahay. Adaaba sheegaysid, koole iyo bac iyo wax baa lagu dhajiyay. Soomaali carro intii lagu farjiyaan ku dhahay, carada waxaa daldalaysaa aan ku dhahay 10 meesha uu kaaga tagaaba, adaaba nadiifsanaysidba. Marka sidaa u wada jeedaan, guriga maanta waa la nadiifinayaa. Sida Ilaahay dadkan ha noo cabiidiyo. Waxaan dhahay aniga martiqaas ayaa iisoo socoto, waxaan rabaa gurigaaga meelaha ka jajaban iyo meelaha ka fafaqa, darbiyaasha dhan inaad nadiifisid waayaan dhahay. Abaay, saan aniga dan iguma jirtaan dhaa, lacag le inaad iska qaadatid oo gurigaagana isagoo cuseeb oo faqfaqo. Ilaahu daaha iyo waxay isku dhegan waa iyo marwaxadda. Marka sidaa u wada jeedaan, meeshaan waxaan ka tuugaya intuusa karoonaha dhicin inay gurigan iga habeyso. Ilaa al-aanan hadda waxay kusoo aaday martidii iyo hooshiisa. Marka tubadana meeshaas way ka jabtay, birtii dhan celinaysa ayaa soo foqdaybo. Sidaa u wada jeedaan, hadda wuu rakibay. Isla markii way ku nadiifinayaan qashinka alaabta dhan. Markii waxay meesha haleeyaan bay dhaqayaan, wayna nadiifinayaan. Subxaan Allah, darbigan saa u wada jeediin, daldalaacaas ayaan ugu wacay naagta inay iga nadiifiso, sababta ta rinji haddaad marisid wuu muuqanayaa. Marka akhyaare, kuwaan rinjileedana waa iska taqaaniin aan umaleynaya ay mootile waayno. Wuxuu rabaa bahalkan alaab culus in lagu dhadhajiyo, waxyaabahaas ay dhaheen adig lacag badan keen. Anigana maxaa lacag u dhiibaan dhaa, islaanta guriga iska laheedaan bala heshiinayaa. Marka akhyaartan ayay soo dirtay inay guriga ii nadiifiyaan, ay ii habeeyaan, ay ii qurxiyaan oo rinjigana hore ay igu mariyaan. Oo sidaa u wada jeediin, qolyaraha waa meeshaan hadda saas loo habeenaa. Qolyaraha ugu darnaayaan ku dhahay, uu soo dumi rabo isaga dhan. M3 Mallka dhan waxaad leedahay gaba gaba amaa lagu dhisay aad leedahay, 2 maalin gudaheed may dhiseen aad leedahay. Bisinka waa tubooyinka way daadanaya, meel walba iska foqfoqeysaa. Waxyaabahaas oo kale waaba la yaabnaba, guri hadda dhow la dhisay inuu dilaaca iyo inuu biyo soo daadiyo iyo inuu tubooyinkii halaabaan iyo mash macquul. Marka war aan idinku daalinanay, haddana jikadaan ku cawaadaan ku dhahay. Jikada bacdaas isagaa ku dhajiyey hadda ka hor inaa fiidiyoyada hore kusoo aragteen. Marka saxankaana bedel rabo, marka saxankan ayaan ka qalqaalsanayaa inay iga bedesho asaga dhan, waayo 5 years old ayuu kusii dhow yahay, wuu qadiimoobay. Guriga rinjigiisana sidaa wada jeediin, hadda wuu soo dhameeyey, rinjigii ayaa ku socdo. Waayo dadkan siday kugu hagarbaxayaan, kuwa adiga u wactid kuguma hagarbaxayaan, waa iska ogtihiin aan umaleynayaa. Marka asxaabey, sidaa u wada jeedaan, subscribe-ka 600 ayuu kusii dhow yahay. Anigana waa sii share gareynayaa, meel walba waan kusii share gareynayaa. Asxaabtana waa ila share gareynooyin sida viewska ay u badi lahaayeen insha Allah. Waa ku mahadsantihiina dhammaantiinaba sidaad ii garab taagantihiin mar walbo iyo muuqaal walbo aan soo sida ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Dad badan ayaa waxay isoo codsadeen inaan jikadii aan gadaal aan uga soo noqdo. Beebigayga yaraa inuu ka faa-iideysanayo. Sidaa u wada jeediin, guriga sidaas ayuu kusoo dhammaaday asxaabey. Marka subscribe-ka, like-ga, share-ta, gambaleelkana inaad furatiin, video muuqaalka ugu horeeya qofkii fiirsada ayaad noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa u wada jeediin, daldalaaca dhan wuxuu galay meel walbo, wax uu yareysta ma lahan. Sidaa u wada jeedaan, hadda jikada ayuu hool ka hayaa, baachas ayuu furfurayaa, waayo biyaha 4 sano 5 sano ayay ku dhowdahay biyaha saas u daadanaya. Albaabadana sidaa u wada jeedaan, rinji walba hadaa mariya inuu xirmo hataa wuu diiday. Marka waxay tiri waa kaa habeeneynaa, waxaasoo dhan waa lagaa dhisaa, ma jirto he. Waa u sheega hataa ujeeda albaabkaaga ma xirmaayaan ku iray, iida hataa waa u diray. Marka insha Allahu tacaala akhyaarey, halaysii wado, 600 ayaan usii dhownahay. Dad badan oo iisoo hambalyeeyeen, anigana waa idin hambalyeynaya. Hambalyada keligeyga maahan, waa isla wada leenahay, waayo haddaa idinka gacantiina aad iga maanici laheen maanta 600 mana gaareen. Marka insha Allah dad badan ayaa maasha Allah iisoo wada qoreen oo luuqa iga soo geliya. Maasha Allah walaaley, subscribe-kaaga u socdaa ee hore u soco, viewskan insha Allahu tacaala waa kuusii badi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Garabkaaga ayaan taaganahay. Waa ku mahadsantihiin kulligiin.
Waad ku mahadsantihiina dhammaantiinaba. Insha Allahu tacaala muuqaalka muuqaal ku xig intaan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmat.